Madal furan oo su'aalo lagu weydiinayay ilaa shan musharax oo u taagan kursiga Hope 141 ayaa dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo bulshada lagu matalo kursigaas deegaan doorashadiisu tahay Hirshabelle. Musharaxiinta ku weydiinayay su'aalo si uu kursigaas matalaad dhaba u yeesho, isbeddelna ku yimaado doorashada sanadkan. Kulanka musharaxiinta iyo bulshada ku abtirsata kursiga Hope 141 ayaa sanadkan rajeynaya inuu ku yimaado isbeddel, iyadoo uu ku fadhiyey wasiirkii hore amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, kaasoo hadda wajahaya tartan adag.
Aniga waxaan soo jeedinayaa marka hore in dadka meeshan jooga iyo kuwa maqan oo muhiimka dadka u ah murashaxiinta iskaashi dhab ah intay sameeyaan ee kursigan marxaladda uu ku sugan yahay oo mariidka ah wax laga bedelo.
Doctor Guuleedow, yaad war ka maqashaa oo haddii lagu waayo loo tegi doonaa? Sheekh Cumarow, yaad war ka maqashaa? Maxamed Cali, yaad war ka maqashaa? Beledweyne, yaad war ka maqashaa? Barsocodow, yaad war ka maqashaa haddii lagu waayo? Qofkaas ayaan rabnaa in ogaano si aan u noodgaraysano, berrina aan kaga daawano.
Musharaxiinta isbeddel doonka ah ee Hope 141: Musharax Axmed Gacal Cali Carabow, Musharax Madiine Caamir Maxamed, Musharax Cumar Xuseen Maxamed, Musharax Maxamed Cali iyo Musharax Dictor Guuleed Cabdi Sheekh Cali oo dhowr su'aal laga weydiiyey kulanka ayaa jawaabo ku habboon agdhigay su'aalihii la weydiinayey, iyagoona madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ugu baaqay inuu tartanka kursigaas furo.
Kaas oo 16 sannadood ku dhow wax muuqda oo dadka iyo deegaanka loogu qabto male, maadaama aan dhihi karno haddii lagu qabto wax lagu haddii la yidhaahdo dee qofka haddii evaluation la sameeyo waa laga yaabaa 10% haddii la helo oo bini aadamka lama wada xaqir, laakiin meeshii la rabay lama gaarsin. Waxbarasho dadka looguma abuurin, caafimaad looguma abuurin, investment kale looguma abuurin, laguma difaacin oo laguma ilaalin, wax badanaa ku halaaba. Marka aniga waa isu soo taagay, waxaan isu soo taagay inaan waxaan isleeyahay aniga kursigan haddii lay dhiibo, waxaan isleeyahay xoolana ku ilaashamay sidoo aniga hadda waxaan ilaashaa dadka iyo inaan waxbaro iyo adduunya. Waxaan isleeyahay qowsaara ka naqon kartaa inta ushaada qaadatida xildhibaanadan oo wasaaradaha ku wareega arrada jooga dadka waree dadkay xaaloo toobtaan amaad intaas dhihi kartaa.
Yani dabcan waa dareensannahay bulshada aan rabnay inaan matalno bulsho ooman waa in isbeddel hesho. 12 sano ku dhowaad waxaa waaye ciddu maxaa la yidhahda hal qowsaaraa la joogo, marka waa u baahan tahay in isbeddel hesho. Marka annagoo ka duulayna wacyiga bulshada iyo baahida loo qabay isbeddel iyo duruufaha ku gadaama, waxaan is leenahay rajo wanaagsan oo sare ayaad ka qabtaan inaad sanadkan cidda ku matashaan.
Waxaan ba isleeyahay in ummaddan tayda ah oo aan jecelahay inuu aniga Ilaahay ii soo diraan ba isleeyahay. Anigu waxaan diyaar u ahay 6da biloodba inaan meeshan study course iyo meelihii deegaanadeeda la tegi karo lagala xisaabtamo oo wixii ii qabsoomay iyo wixii ii qabsoomi waayo aan u sheegaan diyaar u ahay. Waxaan isbilaa personal markaan iska hadltago waayo aragnimadeyda, xiriiradeyda, aqoonteyda, wixii dhammaay oon tagayno qofka keeni karaa isbilaa. Aniga mana isfaanina, laakiin waa hubaa tijaabo 2 sano hor la geliyo aniga 2 years only.
Annaga hadda dhalinyarana magaaladan joognaa, inta aan shaha islacanayn horta baarlamaanka ku maqanta, aniga la soo haray.
Kaligaa?
Kaligaa soo haray.
Maqaayadeed ku cidlowda.
Dadkii dhan oon magaalada la jooga baarlamaanka ku maqan yihiin, aniga bisaa banaanka jooga. Marka qaraabada inay iga daba tagtaan rabaa horta. Waxaan kaloo ogahay qoladaas meeshay tagta, insha Allah waxaan rajeynayaa inta aniga aan qabiil ahaan ka badan inaan u helayo, maxaa yeelay 100 asxaaba ayaan leeyahay. War 100-kan maaragtay iigu dara anigana bogta ilaa asxaab hore la ahay macnaha.
Hala raacsiiyo.
Hala raacsiiyo. Marka markii xildhibaan hebel wasiir noqdo oo saaxiibkaya oo kii xaggaa tago, waxaan u maleeyaa Abubakar oo dhan wasaaradaha inaan ka safo haddii Ilaahay yahay.
Wax walba waxaa u asal ah daahfurnaanta doorashada. Waxaan rajeynayaa maamulka Hirshabeelle iyo guddiga doorashada intaba inay ka dhabeeyaan daahfurnaantii ay gobollada qaar kusoo bandhigeen. Marka laga reebo gobollada dalka oo dhan, khaasatan midka anaga aadka noo xiga oo ah Hirshabeelle, gobollada nagala tirsan sida Hiiraan, doorashooyin aad u qurux badan ka dhacay. Waxaan leeyahay waxaan istaahilinaa doorashadaas oo kale. Dadka damaca uu ku jiro ee raba inay siyaasadda ka shaqeeyaan oo ay maxaa la yidhahdaa u tartamaan kuraasta xildhibaannimo waa in ay helaan Equal opportunity oo qof walba oo helaa fursad dadka la wada mid ah.
Kudladan isbeddel doonka ah ee kursiga Hob 141 ee uu ku fadhiyey Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa habeena ka hor looga dhawaaqay hoteelka Hilad ee magaalada Muqdisho. Dhalinyarada iyo waxgaradka iskale kursigan ayaa isku raacay in kursiga Hob 141 laga dhigo tartan furan oo ay musharaxiinta u siman yihiin fursadda doorashada, sida kuraasta hadda lagu dooranayo magaalada Beledweyn, iyaga oo baaq u diray madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ducaale ayaa kursiga ku fadhiyey 9kii sannadood ee lasoo dhaafay, haddase waxay u muuqataa inuu wajahayo tartan culus iyo musharaxiin isbeddel doon ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.